Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu weli ku guda jirnaa qeybta cutubka lixaad, qeybtiisa labaad. Sida idinku soo sheegnay, waxaa weeyaan waa cutub aad u dheer weeyaan. Sababta waxa uu ka hadlayaa dagaaladii ama halgankii nabadda ku jirtay. Macnaha reer Banaadir maaha dad hub qaatay u qaatay ma ahayn. Waxa ay xorriyadda Soomaaliya ugu soo hooyeen waxa weeyaan waa warqad iyo qalin ayay ugu soo hooyeen. Marna yani xubnihii SYL tusaale ahaan ama SANU ama kuwii hore Banaadirka ahayeen marna ma aysan u qaadan hub. Laakiin qolooyin baa jiray oo isku sheegay inay gumeysi la dagaalamayaan, ay keeni jirtay dadkii markaasi gaalada ahaa ay dili jireen. Taasina waxay ahayd bis waa nacayb keliya, laakiin ma ahayn dad oo halgamaa ma ahan jireen. Laakiin waxaynu ula soconaa halgamayaasha oo dhan, sida Cabdiqaadir Sakhaawudiin, nin muthaqaf buu ahaa, nin waayo arag buu ahaa, wuxuu ahaa sida Xaaji Maxamed Xuseen Dheere, Cali Dheere iyo intaasoo dhan, Boolay oo kale, Cabdiqaadir Boolay, dadkaasoo dhan aqoonyahan bay ahaan jireen. Weligood hub bastoolada xitaa ma qaadan, xabadda ma qaadan. Dhammaantood waxay ahaan jirtay oo warqad iyo qalin xorriyadda waddanka haatan Soomaaliya la yiraahdo oo ugu soo hooyey. Taariikhda weli lama xusin. Taariikhda waxaa ku jiray oo kale dad buwaagta adduunka taariikhda aad akhriso, waxaa ku jiray dadkii odayaashii Banaadir inay ahaayeen kuwii dooday, kuwii safar u aaday waqooyi sidii ay markaasi ay calankii Soomaaliya oo hal ah inay kusoo biiraan Soomaaliya. Dadkaasi Banaadiri bay ahaan jireen. Macnaha waxay ahaan jireen way aragii aqoon-yahaniintii Banaadir SYL bay ahaan jireen, laakiin lama xusayo. Laakiin waxa weeyaan waxaa waa la qarinayaa. Marka waxaa la xusayaa keliya macnaha waxa weeyaan dad aan waxba qayb kaga soo qaadan, Xawo Taako oo kaleeto. Macnaha ma doonayo dad inaan magacyadu halkan ugu soo, laakiin dadkii wax xaqiraad ayaa loo geystay taariikhda ummadii reer Banaadir, xaqiraadda baa loo geystay. Aaway dadkii soo alifay heesta qaranka, calanka? Waxa weeyaan xustaan baa loo baahan yahay. Saa darteeda marka waxa weeyaan waa xasuusin keliya weeyaan. Marka buuggan ayaan waxyaabo badan ayaan kaga soo qaadanay buuggan. Hore ayaan u soconaynaa haatan dadkii xukunka usoo halgamay. Waxaynu maraynaa haatan 1950-kii, taas oo ahayd xorriyadda hoosaadkii Soomaaliya markaasi la siiyey. Xorriyadda hoosaadka Soomaaliya waxaa usoo hooyey Somali Youth League ama ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jiray Zambia, waxaa jiray SWAPO. SWAPO ayaa iyagana markaasi ahaayeen kuwii xukunka usoo hooyey ama xorriyadda usoo hooyey. Kenya xisbiga KANU ayaa usoo horseeday iyagana markaasi xorriyaddoodii sidii u qabaan. Xorriyadda lama qaadan weli, weli waxaa lagu jiraa dood baa lagu jiraa, macnaha iyo lala yeelanayo isticmaarka. Waxaa kaloo jiray wadamada Africa ayaan hadda maraynaa. Waxaa kaloo iyaguna jiray gumeysi sidaas oo yani wadatashi lala yeelan jiray ahayd sidii ummadahoodii, xisbiyadaasi ummadahoodii sidii ay xukun hoosaad ay u heli lahaayeen. Waayo gumeysiga Yurub ma aysan doonayn 1950-kii xorriyad inay siiyaan Africa. Laakiin nimankani aqoon-yahaniinta ahay sida Banaadirka oo kaleeto, SYL, waxay u doodeen keliya xukun hoosaad in la siiyo wadankii si markaasi ay ayahooda ugu soo tashan lahaayeen. Saa darteed ay Qaramada Midoobay ee 10 sano dib dambe ay Talyaaniga ugu sii dhiibtay Soomaaliya, iyo 10 sano kaleetana la siiyey waqooyiga iyo Faransiiska oo kaleeto. Saa darteeda inay 10-kaas sano gudahooda inay xornimad ugu soo gaarsiiyaan dhulka Soomaaliya. Taas marka ayaa keentay marka. Okay, marka hadda marka buugga waxaan kaga soo qaadan oo kale taariikhda Banaadir iyo afgembiyadii xukun raadiska ahayd Soomaaliya ay kala soo gudboonaatay. Banaadir yaa xoreeyey? Banaadir yaa xumeeyey? Ma xoreeyey ma yaa xumeeyey? Banaadir xushmad bay u baahan tahay. Banaadir waxay u baahneed oo keliya in macnaa magacoodii kor loo qaado, laakiin waa la xumeeyey Banaadir. Yaa xumeeyey Banaadir? Marka waxaynu xumaanta Banaadir loo geystay waxa aynu ka soo qaadanay bilowgii 1950-kii ee uu Cabdulaahi Ciise oo markaasi madaxweyne kumeel gaar ahaa, oo markaasi gaar ahaan bilooyinkii Juunyo iyo Luulyo ee sanadkii 1960-kii. Yani dadka taariikhda yaqaanaa waa inay labadaas bilood, bishii Juun iyo Luulyo, waa inay fiiro gaara ugu yeeshaan. Waxyaabaha uu Cabdulaahi Ciise uu kaga soo uu ku kacay, yani macnaa ixtiraam la'aantii ama waxaan dhahnaa dhibaatadii uu u geystay Cabdulaahi Ciise waa ninkii ugu horeeyey oo diidanaa uuna kaga soo hortegay. Waayo Talyaaniga waxa uu rabay sida juqraafiga Soomaaliya loo yaqaano in loo dhaafo sideedii, sida region Banaadir, region Shabeelle, region Jubba. Yani waagaasi Banaadir waxay ahayd oo keliya Banaadir waxaa jiroyin Banaadir waxaa la oran jiray kasoo bilaabataa Xamar ilaa iyo Bravo, region Banaadir bay ahayd. Markaas darteeda Cabdilaahi Ciise waa qofkii ugu horeeyey oo bilaabay Dhagax Buur iyo meelahaasi dad inuu kasoo haajiriyey waxaan bisha Juun iyo July. Waxaan ula jeedaa sababta keentay Isku Raran, xaafadda Isku Raran ee Xamar, sababta ay markaas ugu soo shaacbaxday waa in fiiro gaaraa loo yeeshtaa. Isku Raran qofkii yaqaan ayaa yaqaanaa. Isku Raran Cabdilaahi Ciise dadka siduu usoo dejiyey waxay ahayd ujeedadiisu waxay ahayd oo markaasi ahayd sidii markaasi loo go'doomin lahaa dadka ummadda reer Banaadir. Dhibaatada kale darxumada Banaadir loo geystay waxaa ka mid ah Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa ka mid ah asagana saas oo kaleeto. Bog aad kasoo akhrisan kartaan. SYL waxay wadahadal xoog leh la gashay Ingiriiska sida Soomaaliya wadamada Commonwealth countries la yiraahdo haatan lagu soo biirin lahaa. Laakiin hase ahaatee dadkii markaasi kaga soo hortegay bog aad kaga soo akhrisan doontaan. Markaasi xumaantaasi aadka u dheer oo Banaadir loo soo geystay waxaa ka mid ahaa oo kaleeto Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Sharmaarke, Sharmaarke ma Sharma Arke, Cabdirashiid Cali Sharma Arke waxaa weeyaan isagana saas oo kaleeto xilqaan darro ayuu ummadda Banaadir ugu soo muujiyey, sidii loo kala burburin lahaa, sidii loo kala gongoyn lahaa ayuu kaga soo hortegay. Waxaad ogaataa Maxamed Siyaad Barre, dadkii yaqaan ayaa yaqaana Maxamed Siyaad Barre waxa uu deegaan uu ku lahaan jiray Xamarweyne, sida xaafadda Khalmashwe gaar ahaan. Saa darteeda dadka waa waxa weeyaan meesha taariikh weeyaan, waxaani maahan wax oo la maahan. Marka so asbaabaha keentay xilqaan daradaasi ayaan sheegaya. Marka buug aad kaga soo akhrisan doontaan Cabdilaahi Ciise, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ugu dambeyntii oo markaasi Maxamed Siyaad Barre oo isna diidanaa in isna lagu khasbay markaasi in Soomaaliya sida ay iyagu ay doonayeen in loogu fuliyo Banaadir loo qaybiyo. Taasoo fikraddaasina waxaa watay waa markii Cabdirashiid la dilay oo Siyaad Barre xukun qabsaday kadib, waa gaar ahaan ololihii af Soomaaliga ayaa fitnadaasi bilaabatay, taas oo uu fikraddaas oo uu watay oo ahayd Xuseen Kulmiye Afrax, Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax ayaa fikraddaasi watay. Bog aad kaga soo akhrisan doontaan macnaha dhibaatadaasi oo keentay. Marka waxa weeyaan kadib videoga.